Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa. Dowladda Soomaaliya iyo hay-adda lacagta adduunka oo yeelanaya shirweyne looga hadlaya arrimaha deyn cafinta Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun ku riday ganacsade lagu eedeeyey inuu samaystay shirkad gaar ah u shaqaynaysa sida bankiga oo kale. Xukuumadda Soomaaliya oo guddiga madaxa bannaan ee shaqaalaha dowladda ku amartay in cid aan soo marin imtixaan aan loo qaadan karin shaqaale dowladeed. Somaliland oo been abuur ku tilmaantay wararka sheegaya in iskuullada deegaanadeeda laga dhigay diinta Kirishtaanka. Ciidamada booliiska magaalada Jowhar oo gacanta ku dhigay aabba dilay wiilkiisa. Ciidamada ammaanka Kismaayo oo gacanta ku dhigay 20 qof oo ka ganacsanaya waxyaabaha maanka dooriya. Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya shil sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay maanta magaalada Hargeysa. Iyo qaar ka mid ah gobollada Sacuudiga oo laga qaxaya cabsi ka dhalatay gantaallada ay tuurayaan Xuutiyiinta reer Yaman.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Axada, taariikhda ay ku beegan tahay 30-ka bisha 8aad Agoosto sanadka 2020. Caawa waxaa inoo warramaya waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Aad iyo aad waad umahadsan tahay, Yunis Duraan Cali. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo markan faahfaahsan. Waxaan ku horumarayaa dowladda Soomaaliya iyo hay-adda lacagta adduunka ayaa lagu wadaa in ay yeeshaan shirweyne looga hadlayo arrimaha dayn cafinta Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo soo koobo warkan.
Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa guddoomiyey maanta kulan looga hadlayey dhaqaalaha dalka. Kulanka oo qaatay saacado ayaa looga hadlay dardargelinta qorshaha deyn cafinta, horumarinta nidaamka maamulka maaliyadda, waxaana ka soo qaybgalay siihayaha wasiirka maaliyadda, guddoomiyaha bangiga dhexe iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale kulanka ayaa looga hadlay shir biri dhex maraya dowladda Soomaaliya iyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF, kaasoo looga hadli doono arrimaha deyn cafinta Soomaaliya. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Waxaa laysku dultaagay arrimo aad iyo aad u muhiima, ka mid yihiin dhaqaaluhu halka uu marayo, COVID-19 xanuunkii halka uu waxgaadhsiiyey iyo halka uu taagan yahay, iyo cilaaqaadka ay la leedahay dhaqaalaha waddanka. Waxaa kaloo aada looga hadlay oo diiradda la saaray shir soo socda oo ballaadhan oo dowladda Soomaaliya ay la yeelanayso hay-adda IMF ta la yidhaahdo, 31-ka bilaabmaya ilaa bartanka bisha kale soconaya, oo ah imtixaanadii caadiga ahaa ee geedi socodka Soomaalida lagu eegayey waxyaalahan ku heshiinay ayaa iyagana diyaar garowgoodii maanta halkan lagaga hadlay, iyo wasaarad waliba sida ay ula falgelayso. Su-aalo fara badan oo lasoo diray oo soo direen IMF tu, hay-adda lacagta adduunku ay soo dirtay. Waxaa kaloo laga hadlay si guud Soomaaliya sanadkiina soo dhaafay sida loo arkay performancekeedu siduu yahay.
Sidaan oo kale dhowr mar ayaa la qabtay kulan looga hadlayo dhaqaalaha dalka iyo deyn cafinta Soomaaliya. Kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay inay ka go'an tahay xaqiijinta guul dhaqaale iyo maaliyadeed oo dalka uu gaaro, sida uu sheegay.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun maanta waxa ay ku riday ganacsade lagu eedeeyey in uu samaystay shirkad gaar ah oo u shaqaynaysa sida bangiga oo kale, hase ahaatee aan dowladda hay-adaheeda ka diiwaan gashnayn. Sida warkan uu ku dhammaystirayo Yunis Duraan Cali.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukun ku riday ganacsado lagu eedeeyey inuu samaystay shirkad u shaqaynaysa sida bankiga oo kale, dowladdan aysan ka warqabin. Ganacsadahan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Axmed Maxamed Xaaji Gaabow ayaa la sheegay inuu samaystay shirkad lagu magacaabo Xaaji Gaabow General Company oo u shaqaynaysa sida bankiga oo kale, wax shati aan aysan ka haysan bankiga dhexe ee dalka, maadaama ay qabanaysa lacag badan, sida uu ku soo eedeeyey xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka. Ganacsadahan ayaa lagu xukumay 3 sano xarig ah iyo ganax lacageed oo gaaraya $920,000 oo ganaax ah. Doctor Cabdiraxmaan Siciid Axmed oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay xukunkan.
Waxay maxkamaddu ku dhawaaqaysaa xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 250/2020-ka, eedeysane ka yahay Cabdilaahi Axmed Maxamed Xaaji Gaabow.
Ina Yusra Faarax Cali, 46 jir ah, ku dhashay Xamar, degan degmada Dharkeynley, kuna eedeysan qodobka saddexaad ee xeerka hay-adda maaliyadda, kaasi oo lagu eedeynayay inuu samaystay Gaabo General Company oo u dhaqmaysay sidii bank ahaan, iyadoo aan liisan ka shirkadaasi oo aan liisan ka haysan bangiga dhexe ee dowladda. Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu waxay ku heshay qodobka eedda lagu soo eedeeyey qodob aan ahayn si waafaqsan qodobka 124, waxaanay ku xukuntay oy ku heshay qodobka koowaad ee xeerka hay-adda maaliyadda, Financial Institution Act, waxaanay ku xukuntay 3 sano oo xadhiga iyo $920,000 oo ganaax. Ciddii aan ku qancin waxa u furan rafcaan.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maalmihii dambe waxay xukunno ku ridaysay agaasimayaal iyo shaqaale ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu soo eedeeyey xatooyo xoolo dadweyne, waxaana dad badan ay isweydiinayaan ma jiraan miyaa mas-uul kale oo sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu helay musuq maasuq marka laga reeba agaasimayaashan iyo dadkan kale oo xilalka hooseeya haya.
Xukuumadda Soomaaliyana maanta guddiga madaxa bannaan ee shaqaalaha rayidka waxa ay ku amartay in shakhsiyaad aan soo marin imtixaan aan loo qaadan karin shaqaalo dowladeed, xilli lasoo gebagabeeyey xisaabin lagu hayay qaar ka mid ah shaqaalaha hay-adaha dowladda. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Siihayaha wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa ku amray guddiga madaxa bannaan ee shaqaalaha rayidka dowladda in shaqaalaha loo qoro dowladda ay ku yimaadaan imtixaan. Waxa uu sheegay wasiirka in haatan loo baahan yahay in laga gudbo in qof aan imtixaan laga qaadin uu ka mid noqdo shaqaalaha dowladda, si loo soo afjaro in qofka uu keeno xildhibaan iyo wasiir beeshiisa ah.
Ummadda Soomaaliyeed si ay kalsooni nooga hesho, si ay ummadda Soomaaliya u dareento dhallinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka soo qalanjibinaya inay se u dareemaan, aniga arrintan guddoomiya aadaan uga hadalnay in shaqaalo dambe oo dowladda federaalka Soomaaliyeed aan loo qorin hadduusan soo marin tartan furan oo baahsan oo qofka kartidiisa iyo aqoontiisa wax ku gaaro. Taas waa midda keliya wax lagu gaari karo. Ulijeedka ugu weyn ay tahay waxay tahay inay dareemaan shacabka Soomaaliyeed in qofka ku fadhiya kursigooda miiska ama shaqaalo dowladeeda inuu ku fadhiistay aqoontiisa, kartidiisa iyo mataqaanaa iyo mataqaana uusan ku fadhiisan xildhibaan baa i waday, wasiir baa i waday, qaraabaan ku imid, eex baan ku imid. Waxaasoo dhan waxaa waa in la soo afjaro oo waxyaabahan u samaynayno kaydkan dhexe weeye.
Hadalkan ayuu wasiirku ka sheegay mar uu maanta booqday xarunta shaqaalaha rayidka oo ay ka socotay wejiga labaad ee tirakoobka shaqaalaha dowladda.
Markan Hargeysa. Somaliland ayaa been abuur waxa ay ku tilmaantay wararka sheegaya in iskuullada qaar ee deegaanadeeda wax lagu barto amaba laga barto diinta Kirishtanka. Warkan waxaa soo diray Ilyaas Cabdi Cali.
Qoraal ay maanta soo saareen guddi ay wasaaradda waxbarashada Somaliland u magacowday inay kasoo xalbixiyaan eedeymo loo jeediyey wasaaradda, kuwaasi oo la sheegay in dugsiyada qaar lagu dhigo madhabta Kiristaanka, ayaa waxa ay guddidaasi kasoo saareen lix qodob. Guddida waxa ay bulshada Somaliland iyo caalamkaba u cadaynaysaa inaanay jirin dugsiyo Somaliland ku yaalo oo hadda lagu dhigo ama hore loogu dhigi jiray diin aan Islaam ahayn, islamarkaana aanay arrinta si ogoleyn wasaaradda, maamulayaasha iyo macalimiinta goobaha waxbarashada, waalidiinta iyo ardayda midkoodba, ayaa lagu sheegay qoraalkaasi ka soo baxay oo nuqul ka mid ah soo gaadhay xafiiska Raadiyo Kulmiya ee magaalada Hargeysa. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in guddidu ay caddaynayso in buugu jiray cilmiga bulshada ah oo qoraal ubucdiisu aanay ku jirin wax diina oo aan Islaam ahayn, balse tusmada buugga uu ku jiro ciwaan tuhun dhalin kara, lagu iibin jiray maktabadaha Somaliland, islamarkaana hadda aan lagu iibin, ay dad war beena ugu fidiyeen baraha bulshada iyagoo ceebeynaya, ayaa ay sheegeen guddidaasi manhajta Somaliland. Guddidan kasoo tala bixinaysay islamarkaana baadhista ku sameynayay in dugsiyada Somaliland qaar ka mida lagu dhigo madhabta Kiristaanka ayaa sidoo kale sheegay in dadka faafiyey wararka been abuurka ee ah in lagu dhigo Somaliland dugsigaasi ay nuqul ka mida buuggaasi soo heleen, islamarkaana ay baraha bulshada ku faafiyeen, iyagoo guddida ku eedeeyey dadka wararkaasi baahiyey inay dhaafsadeen dana dhaqaale oo ay kaga soo horjeedaan islamarkaana kula dagaalamayaan manhajka Somaliland. Guddida ayaa sheegtay in wasaaradda waxbarashada Somaliland ay ku marti qaadayso dhammaan dugsiyada Somaliland si ay uga baadhaan manaahijtaasi wax diinta Kiristaanka faafinayo oo lagu dhigo. Sidoo kale waxa ay sheegeen in wasaaradda waxbarashada iyo Somaliland ay kula talinayaan inay maxkamad la tigsato dadka wararkaasi ka baahiya dugsiyada Somaliland. Guddidan ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in dhammaan Manaahijta Somaliland lagu dhigo dugsiyada oo aan loo ogolaan in manaahij kale lagu dhigo. Dugsiyada ku yaala Somaliland ayaa mararka qaarkood lagu dhigaa dugsiga ama manaahijta dalka Ingiriiska iyo sidoo kale Kenya. Arrintaasi ayaa keentay in buugaag ka mid a lagu arko arrimo kasoo horjeeda diinta Islaamka, kuwaasi oo culimo iyo suxufiyiin ay ka hadleen. Balse go'aankan wasaaradda waxbarashada guddida ay u saartay ay maanta soo saareen ayaa ka dhigaya hadalladaasi baraha bulshada maalmihii u dambeeyey ka socday mid aan waxba ka jirin dugsiye ku yaala Somaliland deegaanadeeda qaar ka mida lagu dhigo diinta Kiristaanka. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Isla Hargeysaan ku jirnaaye, faahfaahino dheeraad ah waxay ka soo baxayaan shil sababay dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay magaaladaasi Hargeysa. Cali Cilmi.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa shil gaari oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo galabta ka dhacay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Shilkan ayaa ka dhashay laba gaari oo isku dhacay, waxa uuna ka dhacay bartamaha magaalada Hargeysa. Inta la xaqiijiyey, waxaa shilka ku dhintay laba ruux, halka ay ku dhaawacmeen dad gaaraya lix ruux oo kale. Magaalada Hargeysa ayaa inta badan waxaa ka dhaca shilalka nuucan oo kale ah, iyada oona loo sababeeyo in ay darawallada kaxeeya gaadiidka ay yihiin kuwa aan khibrad badan lahayn, gaadiidkan ay u wadaan si xawaaro ah. Bilihii lasoo dhaafay, deegaanadii degmooyin ka tirsan Somaliland waxaa ka dhacay shilal gaari oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Ciidamada booliiska magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, caasimadana u ah maamulka Hirshabelle, ayaa gacanta waxay ku dhigeen aabbe horay u dilay wiilkiisa, sida uu warkan noogu soo diray Bashiir Cali Daahir.
Ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya iyo kan Hirshabelle ayaa ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan eedeysane aabe Maxamed Aadan Dhaayow oo wiilkiisa ku dilay magaalada Jowhar, gaar ahaan tuulada Birime oo ka tirsan degmada Jowhar. Dhacdadaasi ayaa la sheegay inay dhacday kadib markii ay murmeen aabbaha wiilka la dilay, taasina ay sababtay in ugu dambeyn webiga uu ku rido aabe Maxamed Aadan Dhaayow, halka wiilka dhintayna lagu magacaabi jiray Xasan Maxamed Aadan Dhaayow. Saraakiisha ciidamada booliiska ayaa ii sheegay inay haatan ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan aabbaha dilay wiilkiisa, kaasoo la dhigay saldhigga degmada Jowhar, haatanna ay baaritaan ay wadaan sababta ka dambeysay inuu dilo wiilka uu aabbaha u ahaa. Maqan markii ugu horeysay ee magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe dhacdo caynkan oo kale ay ka dhacdo, waxaana hore dhacdadan ay ugu dhacday xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar oo halkaasoo aabbo wiil uu dhalay ku dilay. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Markana magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose, ciidamada ammaanka ee magaaladaasi ayaa gacanta iyaguna waxa ay ku dhigeen 20 qof oo ka ganacsanaya ama lagu eedeeyey inay ka ganacsanayeen waxyaabaha ammaanka dooriya, sida uu ku soo warramay ama warkan noogu faahfaahinayaba Zakariya Axmed Salaad.
Ciidamada booliiska magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, ayaa howlgallo ay ka sameeyeen magaaladaasi waxa ay gacanta kusoo dhigeen dad ka ganacsanaya waxyaabaha maanka dooriye iyo kuwii isticmaalayay. Ciidamada ayaa howlgalkan ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee Kismaayo waxay kusoo qabqabteen ku dhowaad 20 qof oo falkaasi ku lug lahaa. Taliyaha saldhigga booliiska Kismaayo, Warsame Axmed Geele, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey waxay kusoo qabteen howlgalkan inta ay ku guda jireen.
Saaka waxaan ka howlgallay kooxda qowlaysatada ee khamrada iyo xashiishka magaalada ku cabta ama keenta. Kooxdaas waa koox maskaxda biniaadanka la dagaalamaysa ama maskaxda magaalada Kismaayo la dagaalamaysa. Waasaan saaka howlgallay, soo qabanay ilaa 20 qof aan soo qabanay oon gacanta hadda ku haynaa. Waxaan u gudbin doonaa bahda cadaaladda, maxkamadaha iyo xiraaleynta hadduu layno ayagaa maaragtay sharciga iyo broseska loo baahan yahay marin doona. Annagu waxaan isku taxaluujinaynaa inaan qoladaas aan ka howlgallo, hawshoodaan aan meel saarno, si fiicanna aan oola dagaalanno, magaaladan aan ka suulino hadduu layno. Waasaan 20 qof aan soo qabanay, tiradooda waa 20, kuwo kaloo ka badanna way jiraan. Anshaxumo ka dhan ah amniga iyo anshaxa qofka islaamka ayay samaynayaan oo muddo badan aan ku daba jirnay oon soo ogaanay. Marka saasaan oga howlgallay.
Jubbaland ayaa maalmo ka hor ku dhawaaqday dagaal ka dhana dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya iyo kuwa isticmaala.
Hagaag, halka aad warka kala socotaan waa KNN. Qodobka ugu dambeeya warkeenna caawa haddii aan soo qabto, saaxiibayaal, waxa uu yahay qaar ka mid ah gobollada Sacuudiga ayaa la soo warinayaa in cabsi awgeed ay dadkii deganaa uga barakacayaan, waxaana ay ka baqayaan baa laleeyahay gantaalada ay ridayaan Xuutiyiinta Yemen ku sugan. Boqortooyada Sacuudi Carabiga waxay wajahaysaa weerar xooggan oo kaga imaanaya Ama kaga socda dagaalyahanada ururka Xuutiyiinta, iyadoona gobollada qaar ee Sacuudiga durba laga dareemay saameyntaasi. Korneel Turkiga Almaliki ama Korneel Tark Almaliki oo hafayeen u hadlay xulufada Carbeed ee ka dagaalamaysa dalka Yemen ayaa waxa uu sheegay in maanta ay dareemayeen dhaqdhaqaaqyo ay samaynayaan droniska ay adeegsanayaan kooxda Xuutiyiinta. Wakaaladda wararka boqortooyada Sacuudiga ee SPA magaceeda loo soo gaabiyo ayaa waxaa lagu daabacay in ciidamada dalkaasi ay fashiliyeen weerar ay soo qaadeen kooxda Xuutiyiinta. Dhowr jeerna Sacuudiga sidan oo kale ayuu u fashiliyey gantaalo kaga yimid Xuutiyiinta Yemen. Guud ahaanna wararka habeen ee idaacadda Kulmiye caawa waa naga intaas. Ammaanaalla.